Afduubteen dad rayid ah oo markaasi ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale iyagu waxa ay sababaha ay weerarka ugu qaadeen tuuladaasi lagu sheegay inay halkaasi ka baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay halkaasi ku dhuumaalaysanayeen. Dadka la afduubtay oo tiradoodu markaasi ay gaarayso ilaa iyo afar ruux ayaa waxa ay kala yihiin Warsame Abayle Cilmi iyo Cabdulaahi Abayle Cilmi oo labadoodu ah laba qof oo walaalo ah, iyo sidoo kale Maxamed Shide Xasan iyo Warsame Barre Qorane. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qof shanaad oo markaasi jiray dadkaasi ka mid ahaa ay goobta ku dileen ciidamada Kenya, iyaga oo markaasi sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa ilaa iyo hadda baaritaano kala duwan ka wada tuulada iyadoo gudaheeda, waxaana markaasi ay gelayaan xaafadaha ay ka kooban tahay tuuladaasi. Waxaana sidoo kale jira in ay weli baadigoobayaan, sida ay sheegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horey halkaasi ugu sugnaa. Afduubka ay ciidamada Kenya ay maanta ka sameeyeen tuuladaasi ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli isla maanta gudaha Kenya laga soo afduubtay dad u dhashay waddanka Kenya oo ay soo afduubteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka dalbaday meelmarinta golaha wasiirada ee lasoo dhisi doono xilli maanta baarlamaanka u ansixiyey ra-iisul wasaare Roble. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo dhamaystira warkan.
215 xildhibaan ayaa codka kalsoonida ah siisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii la horgeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kalsoonisiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii magacownaa, wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu sax ku yahay.
Dhaarintiisa kadib.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalku yaalla.
Ayuu sheegay ra-iisul wasaare Rooble inuu soo dhisayo xukuumad dalkan gaarsiisa doorashada.
Arrimaha amniga, arrimaha doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada, cadaaladda iyo garsoorka, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa, dib u eegista dastuurka, dhab u heshiisiinta in heshiiska dhab loo gaaro, iskaashiga caalamiga ah. Waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo. Ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan rajaynayaa in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida ah marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ahi, codka kalsoonidana ay u siiyeen Master Roble.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoon-yahan ah oo wadaniyadiisu ay sarrayso oo aan ku aamini karo xilka. Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub, in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo.
Xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka duwanaa sidii uu ahaan jiray, waxaana soo xaadiray maanta xildhibaano ka badan 200. Sidoo kale waxaa joogay marti badan oo maanta goobjoog ka ahaa kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha.
War qoraal ah oo lagu daabacay bogga xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in Qaramada Midoobey ay soo dhaweyneyso islamarkaana ay hambalyo u direyso ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble oo maanta codka kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Bahda Qaramada Midoobey waxay hambalyo diiran u direysaa Maxamed Xuseen Roble oo si rasmi ah u xaqiijiyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana u rajeynaynaa guul xilli uu bilaaban doono door uu bilaabi doono laleeyahay doorkiisa hogaamineed ee muhiimka waqtiga xasaasiga ah. Waxayna Qaramada Midoobey ballan qaaday in garab istaag iyo iskaashi ay la sameyn doonto ra-iisul wasaaraha cusub. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay guri ku dumay magaalada Togwajaale ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali ha inoo faahfaahiyo.
Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhintay guri dabaqa oo laga dhisayay magaalada Wajaale, kaasi oo ku dumay shaqaalihii ka shaqaynayay. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray ninkii guriga lahaa, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay. Sidoo kale 10 qof ayaa ku dhaawacmay gurigan dumay ee ku yaala magaalada Wajaale. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta uu u dumay gurigan. Ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale laamaha caafimaadkuna kama hadal shilkan ka dhacay magaalada Wajaale maanta. Wajaale ayaa inta badan la sheegaa in aan laga dhisi karin guryaha dabaqyada, maadaama ay tahay meel carrasana islamarkaana ku wanaagsan beeraha oo aanay ciiddu adkayn. Dadka ku nool deegaanka ayaa sheegaya in xilliga gurigu dumay ay socdeen dhismaha shub laga sameynayo guriga. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland ayaa sameysanaya iskaashi waxqabad ah kadib markii maanta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu gaaray magaalada Baydhabo. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah markii ugu horreysay oo uu yimaado magaalada Baydhabo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaa garoonka Dr. Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeen waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona sheegay ujeedka uu u yimid madaxweynaha Puntland ee magaalada Baydhabo inay tahay sidii loo xoojin lahaa ka hadalka arrimaha federaalisamka iyo doorashooyinka 2020, 2021 iyo sidii iskaashi uu u dhex mari lahaa labada dowlad goboleed Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed.
Waxaana soo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay imaanshaha madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaa kaloo farxad kala ah madaxweynaha wafdigiisa, waxaa moodaa inuu soo xulay oo dadka reer Baydhabaha oo aada looga jeclaa Baydhabo uu keenay, wafdigiisa ay ka mid yihiin. Waa farxad labaad. Runtii Puntland iyo dadka reer Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo iskaashi siyaasadeed ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah oo muddo dheer annaga waalidiintaanada naga horreeyey ay lahaayeen. Socodkaana wuxuu uu hormuud ka yahay arrintii in dib loo soo nooleeyo, way nooleeyada ee laga sii shaqeeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan dadka Soomaaliyeed isaga dhoweyn oon isaga jecleen waxay ahayd arrinta federalismka. Annaga 54-tii yaan odayaashaanadii u istaageen, markii ay daaleen ay Soomaali ka tegi lahayd. Abaal goonihaan uga haynaa dadka reer Puntland, ayagaa yidhi maya oo horey u soo qaaday oo markuu enerjiga soo noqdayna nagu soo simay. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada, Koonfur Galbeed ku soo dhowaada, caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Baydhabo ku soo dhowaada, meel aada iyo aad la inkaga jecel yahay dadka reer Puntland oo abaal tiro badan iyo looga hayo walaalnimo kusoo dhowaada. Runtii waxaan la iloobi karin shacabka reer Koonfur Galbeed oo kalsoonida leh oo loogu soo dhoweeyey deegaanada Puntland, oo ay uga mid noqdeen dadkooda, oo ay u heleen ganacsi xora, ay u heleen waxbarasho iyo caafimaad, Ayna ka mid noqdeen dadka deegaanadaas degan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda wuu ogyahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta, isagoona tilmaamay in Baydhabo aysan noqon doonin markii ugu dambeysay, balse uu ku soo laalaaban doono, sidoo kalena ay ka wada hadli doonaan sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen dhan walba, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed His Excellency Cabdicasiis, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Ambasador Fiqi, wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta kale reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ah shacabkeeda, ismka dowlad dhiska, dib u heshiisiinta dalka iyo sidii ummadda Soomaaliyeed hore ugu socon lahayd. Baydhabo ma ahayn caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, marbay caasimadda ku meel gaarka Soomaaliya ahayd. Marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed, dad fara badan oo Soomaali oo dhanba ah u ahaan jirta base. Inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Faahfaahiino dheeraada ayaa laga helayaa qarax dad shacaba ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay degmada Afgooye. Cabdifataax Cali Cumar haynoo faahfaahiyo.
Qaraxan oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan halka lagu iibiyo saylada ariga, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen ku dhowaada afar ruux oo shacab ah. Sidoo kale dhaawac waxa uu ka soo gaaray laba askari oo ka dhoweyd goobta qaraxa uu ka dhacay, lana sheegay midkood inuu aad u liito. Taliska booliiska degmada Afgooye oo la xiriirnay ayaa sheegay inay warbaahinta dib kaga sharaxi doonaan khasaaraha guud ee markaasi ka dhashay qaraxan. Waxaana la sheegay in qaraxa goobta uu ka dhacay ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada booliiska. Qaraxan ka dhacay suuqa ariga ee degmada Afgooye ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli maanta ay tahay maalinta markaasi ugu mashquulka badan suuqa ariga iyo sidoo kale kan lagu iibiyo lo'da ee degmada Afgooye. Dhinaca kale waxaa soconaya howlgallo baaxad weyn oo markaasi lagu baadigoobayo, sida booliiska ay sheegeen, raggii ka dambeeyey qaraxaas, waxaana ay sheegeen in ay markaasi ka warbixin doonaan saacadaha soo aadan. Waxaana howlgalku haatan uu ka socdaa xaafadaha Imbigaati, Carta, Dhagaxtuur iyo sidoo kale saylada weyn ee Hiliwaaley iyo goobta qaraxa uu ka dhacay. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar.